Doorasho dadban annagaa kusoo gubanay, annagaana la weydiinaya wixii naga soo gaaray. Mar dambana annaga doorasho dadban daday u xiran tahay, waraaba u taag geyso, manxiis keenso, dayuurad ma soo kori kartid, kursigaa ma kala hadli karto. Annaga taasi ninkii dabkaasi kusoo gubtay dambaskiisana waa ka cararayaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, dhammaan madaxda ka soo qayb gashay ee golayaasha dowladda, xukuumadda, baarlamanka, si gaara iyo si guudba, guddiga qabanqaabada iyo marti sharafta ee qeybaha bulshada kala duwan ee ka kala socda, anigoo si gaara sidoo kale asigana aan u salaamayo ra-iisul wasaarihii xukuumadda kumeel gaarka wakhtigii xaaladda ay taagnayd, yowm yafiru lmar'u min akhiihi, mudane Professor Cali Maxamed Geedi, oo ra-iisul wasaareyaashii hadda inta nagala joogo, guddoomiye ku-xigeenada baarlamanka ee hore saaxiibadeyda, sidoo kale ku-xigeenada ra-iisul wasaareyaasha, sidoo kale maamul goboleedyada, runtii civil society-ga, culimadii Ilaahay yidhi "Inamaa yakhsha Allah min cibaadihi alculamaa", oo ayaga si sharaf leh iyo si qadarin mudan aan salaanta Islaamka dhammaan aan idinku wada salaamayo. Iga guddoomaa marka hore salaanta Islaamka, anigoonan ilaabin ra-iisul wasaare ku-xigeen mudane Saalax. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Salaan kadib, aniga warkayga ma badna. Mudane madaxweyne, haddii annaga aan nahay kolleybo saaxiibada midigtayda fadhiya ayaa waxaan isku ahayn guddoomiyeyaal ku-xigeenno koowaad. Weliba protocol markii la yidhaahdane waxay ka soo gelayaan guddoomiye ku-xigeenada koowaad qeybta saddexaad, madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamanka, waxaa kadibna qeybta saddexaad noqonayeen guddoomiye ku-xigeenka koowaad. Haddii intoodaas ay maqan yihiin, madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamanka, dalka waxaa kusimayaal noqonayay guddoomiye ku-xigeenada koowaad, taasoo aniga sharaf ii tahay, nasiib aan u helay saaxiibadayda kale aan dheerahay. Guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee 3 bilood madaxweyne ku-meel gaar dalka ka ahaa baan ahaa. Madaxweyne, madaltan oo kale ahne weligayna naloogama yeerin. Saaxiibadayda ee Mukhtaar iyo Muriidi berina mudday kusoo biiri doono malaha waxaan aan isniri baashi madheeshii horey ku socotaayo afarta ma aragtay ee waaweyn keliya dadkii matalayle maa loo baahan yahay, inta kale turubta dhiigga ka saar miya mise suul fara kama tirsana. Marka waa kaaga mahad celinaynaa inaad na soo xustay gobashaan sharafta leh, diiniyan iyo caqliyan ayadoo ku dhisan in laga soo qayb galo, maxaa yeelay waa gogol ku dhisan wada tashi ee maanta madaxweynihii jamhuuriyadda uu ogolaaday in lala shiro, lala showro, lala tashto, isagana dadkiisa ula tashado. Wa Rasuul sala Allahu calayhi wasalam, culimadeennii baa joogto, "Maa khaaba man istashaara wamaa nadima man istakhaara," uu yiri rasuulku. Ninkii dadka la showra ama bulshadiisa la showrana ma shallaayo, istikhaaro ninka dukadayn aan idhaahdo ma hungoobo, ninkii istikhaaro dukadana ma shallaayo. Culimadeena yaa joogto, haddaan lay toosinayo aan wax khaldayna. Madaxweyne, runtii Soomaalidu waxay leedahay dhaqan. Ani ma garanayo dhaqanka reer guuraaga, laakiin kan beeraleyda aan aad u aqaanaa. Annaga waxaan idhahdaa akhyaar gogol iskuma diido, laakiin gar waa isku diidaa. Haddii madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliya ee shalay in lala tashto ma ogola, in lala tashado ma ogola, fulay xaddiisa ma mooga. Annagana waa ku jirnaa suuqa, inkastoo baagamuundayaal aan nahay baryahan, laakiin haddana haddii madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliya uu gogol uu ku baaqay ee kulli dhammaan ee uu yidhaah laga soo wada qayb galo, madaxdii hore iyo madaxdii dambe iyo tii culimo iyo tii caam ay ahayd, haddii kulli gogoshaan ee kulli maanta ee Soomaali masiirkeeda looga hadlayo, aniga cidda ka soo qaybgeli weyda cidda ay diidan yihiin ma garanayo. Guddoomiye ku-xigeenadeeni waa isfiirin, taloma idinkaa la idin diidan yahay laftirkeenna, maxaa yeelay taladan ummadday ka wada dhexaysaa.
Soomaalina waxa meesha dhigay xaaladeedii waad ogtihiinoo horayaa waxaa lagu gaaray go'aan ay ahayd xaq lama rabee, xalaa la rabaa. Xaqdarro waa soo oggolaanay, xalna waa lagu gaari waayey. Madaxweyne, haddaan dadka dowlad ku noolka aan matelno oo sida malaayigii oo kale haddii biyaha laga soo saaro ay dhimanayaan, annaga xaqdarro dambe ogolaan mayno. Waxaana ku matalayn, waxaana ummadda Soomaaliyeed aan kala mid nahay, inkastoo aanan geele ahayn, waxa ay ku maamaana la yidhi awr ninkii maaragtay ee awr rarkiisa yacni ku dhibtooday ama si xun loo raray, geel intiisa kale waxa uu sheegay asaa qabo. Doorasho dadban annagaa kusoo gubanay, annagaana la weydiinaya wixii naga soo gaaray. Mar dambana annaga doorasho dadban daday u xiran tahay, waraaba u taag geyso, manxiis keenso, dayuurad ma soo kori kartid, kursigaa ma kala hadli karto. Annaga taasi ninkii dabkaasi kusoo gubtay dambaskiisana waa ka cararayaa. Annaga waxaan leenahay tii hore Allah idinku anfaco, ciddii ku haminayso dib dambena dayuur lama soo kori karo iyo hibilay u xiran tahay iyo anaaniyadaasi iyo arrintaasi ummadda Soomaaliyeedna waxa maanta tiiha geliyey waa anaaniya, waalaanaaniyatu hiya aafatu shacb. Cadaalad darro ayay waxay ahayd ee soo saxnayd ama soo qaadanay ilaa inta ay soo socotay. Hadde waxa waaye alcadaala hiya asaas alxukm, meel aan cadaalad jirin kama imaanayaan maaragtay wanaag. Madaxweyne, ummaddan cadaalad nagu hogaamiy. 4.5 annaga dhibkeediina waa soo aragnay, waana soo dhadhaminay. Nus inaan noqonaan ku sabirnay oo aan qaadanay. Waxna ma soo wadaan reer bilaayo, waxna ma soo wadaan. Say isu bog dhawaayeen wiiftadoodana dhammaysay, ma gartaya? Haddii walba xal lagu gaari lahaa nuskeeni waa iska ahaan lahayn, laakiin hadda wixii laga dambeeyey waxaan usoo taagannahay qof iyo cod, ciddii laga badan yahay, laga laandheersan yahay, in fagaarahaas laysku barto aadan u danaynaynaaye. Doorashadan qof iyo cod yaan laga laabanin. Horaa la keeni jiray, la celin jiray, la keeni jiray, la celin jiray, laakiin markaan boondheeraa annagaa Xamar ku noolaaye, markii la isu bogi waayo waxaa la dhihi jiray jaftana keen, ma kasta ya ciddii wax isku haysto jafta ha timaado, ma karta ya. Hada wasalaam wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum.
Aad iyo aad u mahadsan yahay gudoomiye Professor Maxamed Cumar.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.